Goor dambe adigu qiyaastii 10-kii fiidnimo meelaha markay tahay unbaa balaa isu madoobeysay, unbaa ishor yuuga qolo walba.
Geedkii Cigaal shidaad hoos.
Geedkii Cigaal waagu ugu baryay meesha cidlada ah.
oo kala Waay.
Sidoo kale unbaa xalayta ku dhacay kuwii meelaha markii hilaacay arkeenba iyo bugtii meesha uu bahalka ku dhacay, wax allaale iyo wixii ay hayeen xabad bay ooda ka qaadeen. Xero waliba sideed qolo waliba bartay joogtin bay baas ka furtay. Yani heerka cabsida iyo khalkhalka iyo wax la duqeynayo iyo wax lagu ridahayo oo la garanayo ma jiraan. Qolo waliba dhinaceedaa baabulqoof Ilaahay ugu tuuray. Haye, hadalkii waxaa run noqday ninkii dhihi jiray Taliye Shub miyuu ahaa? Ilaahay ballankii waxaan ku galay buu yidhi waxaan sameeyey inaan habeen nabad ku seexan.
Inaan nabad ku joogin.
Xalay horta balaaya u bilaabatay.
Waayahay.
Intii ay la ekaydba xalayti, yani Baydhabo il iyo baal ismayna gelin. Dowladda federaalku waaran ha usoo jirto Soomaaliya gara oo markaa aan kasoo qabanna meesha la yidhaahdo Lafta Gareen, waa in waaran loo jaraa.
Xagee laga qaban marka?
Nairobi baa laga dhex qabanaya. Maxaa laga qaba? Maxaa laga dhowranaya?
Nairobi waa nabade.
Dee haahe, iyagaa yaqaane.
Nairobi Koonfur Galbeed
Fiiri, Lafta Gareen oo Nairobi joogay kusoo ordayaan, kuwii la dagaalamahayena ma aadahayan. Taliya Shubba banaankooda jooga. Dee haa, belikaadiyo dadkan isagaa soo diray leeyihiin, ka wax soo diray intayna aadin kuwii la soo diray ha qabtaan.
Bara Qur-aanka Kariimka si sahlan oo hab casri ah. Alfurqaan Quranic Online wuxuu bixiyaa waxbarasho qaab online ah, taasoo ku sahlaysa barashada Qur-aanka Kariimka, xifdigiisa, tajwiidka, tafsiirka, fiqiga iyo luqadda Carabiga. Waxaa ku hagaya macalimiin khibrad u leh habka wax ku barista online-ka, si aad u barato akhrinta saxda una fahanto xigmadaha Qur-aanka Kariimka. Meel walba dunida daafeeda ka joogtaan, diiwaangelintu way furan tahay. Wixii faahfaahinna ama isdiiwaangelin, kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Taariikhdu waa 21-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Qodobkan hadduu Eeba ogolaado waxaynu si weyn ugu lafaguri doonaa Baydhabo. Dhowr maalmood kadib markii dagaal culus uu ka dhacay habeenkii xalay ah, khalkhal ayaa ka dhacay. Khalkhalkani muxuu salka ku hayaa? Dhinaca kale, Koonfur Galbeed maamulka uu hogaamiyo Aadan Madoobe waxa ay dowladda federaalka ka codsatay in waaran soo qabashaha loo jaro madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Gareen. Dhinaca Lafta Gareenna war culus oo hanjabaada ayaa ka soo baxay. Arrimahaasi ayaynu barnaamijkan ku falanqeyn doonaa inta uu socdo haddii Eeba ogolaado, iyo xaalka Baydhabo oo sidii Xasan uu doonayay si aan ahayn isu bedelay. Saaxiibka Jaamaca dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa barnaamijka intuu socdo. Soo dhawaada saaxiib yaal, magacayguna waa Bareelka Xasan Jaamacad baan kusoo dhaweynaya. Soo dhaweyn kadib, Baydhabo qodobada kale u gudageli doonaa, laakiin dhowr beri kadib markii dagaal xun uu ka dhacay, waxaa habeenkii xalay ahaa khalkhal uu ka dhacay ciidamadii meesha joogay. Bal soo dhawow oo majin baa galay dadka.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Jin iyo jaan wixii galay xalay Baydhabo waa laga dhex dhawaaqay.
Mise Lafta Gareen baa noqday
Nimankii balaaya Alle la xidhiidhiyey.
qol Ismariyey.
Nimankii balaaya Alle la xidhiidhiyey.
Waay.
Yani waxay bahalkii moodayeen baa balaaya ku noqday.
Waay.
Habeenkii xalay ahaa, yacni magaaladii horta waa iska wada ciidan. Waxaa joogaa intaasoo ciidan oo kala kaan ah oo maxaan ku wada mooryaan iyo andishibilinaati ah. Gorgor baa ka mida, Danab baa ka mida, waxaa ka mida nabad sugid baa ka mida, military wax la yidhahdaa ka mida, waxaa ka mida maleeshiyaad baa ka mida, waxaa ka mida Itoobiyaankii baa ka mida, waxaa ka mida kuwo kale oo daysanayaal ah oo waxay yihiin aan la garanaynin. Yacni intaasoo ciidan baa magaalada joogta. Xalay goor dambe adigu qiyaastii 10-kii fiidnimo meelaha markay tahay unbaa balaa isu madoobeysay, unbaa ishor yuuga qolo walba.
Geedkii Cigaal shidaad hoos.
Geedkii Cigaal waagu ugu baryay meesha cidlada ah.
oo kala Waay.
Sidoo kale unbaa xalayta ku dhacay. Ay yacni qolo wax aragtaba qolo kale unbaa wax aragta. Qoladii Itoobiyaanka ahayd unbaa markii dambe madaafiic la kala baxday.
Waay.
Meel ay ku ridayaan iyo meel ay u ridayaan iyo cid ay ku ridayaan lama garanayo. Madaafiicda xitaa qaar baa magaalada ku dhex dhacay. Qaar baa waxay ku dhaceen, maxaan ku idhahdaa to xaafadihii magaalada. Madaafiicdii marka waa da 30 iyo maxaa qoryahan hawsarad miyaa la yihahdaa, qoryahan tiirada dheer weliba soo maa waaweyn wey. Yay tuurayaan, xaggay u tuurayaan, xaggay u tuurayaan, xaggay u tuurayaan, xaggay u tuurayaan, ay dhan walba u tuureen. Madficii la tuuraba mar kalu qarxayaa soo maaha. Qole waliba waxay is yidhahdeen waa bahalkii ninkaa laidinku soo tuurayba. Soomaaliduna duqeyn Duqeyn wax la duqeynayo dee hore umayna arkinoo waa dad maxaan ku idhahdaa dee dalka fawdo ah weynaaday intooda badan oo.
difaac gala waayahay.
Madaafiicdan iyaguna aan aqoon badan u lahayn, meel madaafiic yani ciidamo ay ku ridahayaan inay laba meelood ka qarxa, markuu halkan bug ka dhaho, xaggaana bow buu ka dhahaa, soo maha? Meeshii loo tuuray kuwii meelaha markii hilaacay arkeenba iyo bugtii meesha uu bahalka ku dhacay, wax allaale iyo wixii ay hayeen xabad bay ooda ka qaadeen xero waliba sideed bug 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 mid wax weyn wax galay Ayaga unbaa is wada galay.
Marka waxbaa galay mise wuxuu soo hulaabtay?
Qolo waliba qolo baxday ma jirto, qolo waliba bartay joogtin bay baas ka furtay. Yani heerka cabsida iyo khalkhalka iyo wax la duqeynayo iyo wax lagu ridahayo oo la garanayo ma jiraan. Qolo waliba dhinaceedaa baabulqoof Ilaahay ugu tuuray.
Waxaan soo xustaa hadalkii Jabuutaawi ah, nin walba ninka agtaada kuu dhow yaa lainoo soo geline, inoo soo dhuumanine.
Ha iska hor
Qolada marka waxba usoo dhunta ama iyadoo cabsi marka hore jirtay.
Haye, hadalkii waxaa run noqday ninkii dhihi jiray Taliye Shub miyuu ahaa? Ilaahay ballankii waxaan ku galay buu yidhi, waxaan sameeyey inaan habeen nabad ku seexan.
Inaan nabad ku joogin.
Xalay horta balaaya u bilaabatay.
Waayahay.
Intii ay la ekaydba xalaytii yani Baydhabo il iyo baal ismayna gelinin, say u wada joogtay, say u wada taagnayd ee qoloba qolo, qofba qof, aqalba aqal, yani ay saa u ahayd, yaa waagu ugu wada baryey. Markuu waagu ugu baryeyna war saxaafadeed bay soo saartay Baydhabo.
Saxaafada.
War saxaafadeed bay soo saartay inay beegsadeen saldhigyo waaweyn oo ay lahaayeen, maxaan ku idhahdaa, Al-Shabaab iyo Cabdicasiis Lafta Gareen.
Waayahay, way Jaamac waxaa
Ciidanka Etoobiya khalkhalkii ay galeen dadkii raaligelin ka siiyey oo yidhi ka raalli ahaada, waa naxnay. Iyagana howlgal bay noogu bedelay. Soomaalida moogtay waa imtixaan.
Bahasha barbogaandada iyo beenta Soomaaliya waxay ka noqotay wax caadi ah.
Ya.
Wax caadi ah Soomaaliya ka noqotay ama
Ninba maanta o dhan sidii loo eryanayay, loo eryanayay, loo eryanayay, loo eryanayay, loo eryanayay, yaa Allahu yaa ummatii buu ku baxsanaya, soo ma?
Markaasuu diidaya wax erinayay.
Waa cagacad yahay, waa feere qaawan yahay, buumadii waa jeexjeexantay, sarwaalkii geedaa kala hadhay, isagoo wada haylhaylan buu ka markaas ku 12-kii maanta waxaan eryahayay Qoladii ahayd halkaas baa eryahayay.
Hebel. Waayahay.
Marka waa imtixaan.
Waaye, waxaa hadlay wasiirkii amniga, waa wasiiradii hadda uu magacaabay.
Xasan Cabdiqaadir Xasan Isaaq, wax noocaas ah.
Hogaamiye Aadan.
Hebelka Abu Isaaq.
Waxaa la yidhaha, waay. Ha, ninkaasi wuu hanjabay oo dowladda federaalku baaq u diray, bal soo dhawow.
Horta xamaali buu ka ahaa, wuxuu ka mid ahaa qolyihii maaragtay dilaaliinta suuqa.
Suuqe.
Suuqa Baydhabo yuu qolyahan adhiga dilaala yuu ahaa.
Wasiirku?
Haa.
Hey, marka ma from dilaal to wasiir miyaa?
Dilaaltu wasiir Waaye, haa.
Hey.
Waa dilaaltu wasiir, waana waa dilaalay.
Dadaalay. Hey.
Kolley oo ma aqaan haddii wax akhriya yaqaanay in kale.
Hay.
En
Kolley qofka maxaa maan hadduu luqadda maya ku hadla yaqaano.
Ha, waa loo baahan yahay, haa. Shuruud waa inaad maya taqaan.
Ismada arag Aadan Madoobe ole aniga dadka waxay ku dartan aqoon.
Ha, aqoonta af Soomaaliga miya?
Oo kari lahaa erey af Ingiriis oo capacity building u kari lahaa baarlamaanka.
Sakabati.
Yaa la iska soo qabtay.
Ha. Day ninka odayga waa horta waa qof nin waxa weye, waa salaamaya ninkaas anigu. Hebelka Isaaq baa la yidhahdaa, ha, wasiirka.
Wasiirka.
Waxyaalaha uu Facebooka ku qoro markaad aragtana, dee waa fahmaysaa ninkan nin heer sara oo title sare leh inuu yahay.
Inuu yahay.
Oo aqoonta uu sheegahayana ay u fadhido. Nin dhisan, dhinacyo badan weliba ka dhisan inuu yahay, inuu halkaas ka dareemaysaa. Ninka wasiirka waa ninka sheegay ee yidhi xalay howlgal weyn baan fulinay, min 30 ilaa iyo 18 kilomitr goobo isu jira, 30 ilaa iyo 18 kilomitr, saddex saldhig oo kale jira yaan saddexdaba cardaadiqaha ka dhignay buu yidhi. Maya, saldhigyo ilaa 30 kilomitr magaalada u jira yaan burburinay buu yidhi. 18 khawaarijtaana waan ku dilay buu yidhi. 18 yaa usoo tiriyey?
Ama hayaa.
Itoobiyaankii baa waxay kuleeyihiin yani maaragtay si lama filaana ayaa wax u dhaceen oo xabadaha maaragtay aan u ridnay. Marka maadaama xabadihii ama bahladii yani maxaan ku dhahaa si lama filaana ay wax u dhaceen, waa ka cudur daarinaynaa bay yidhahdeen. Kuwii kale xabadaha ridayna waxa weeye khalkhalkii iyaguna nin walowba yani cir toogta caadi aha ahayd. Wax howlgal iyo meesha annaga wax duqeynuhu aan fulinay ma jirto. 30 kilomitr madfaca ama hawsarka lala beegsanayo ee maxaan ku idhahdaato, miyaa taqaana adigu 30 bahalka hawsarkaa la yidhahdo? Waa bahal xageen ku dhacaa baa la yidhaha, Warsamayn dhool daysane soo garan. 30 baan ku dilay.
Waayahay.
Sideed, waxaan jeedaa 18 baan ku dilay buui. Soo maada garan? Ethiopiaankuna naguma dhaabaaba. Soomaalida balkan bahalkan waagii hore dhinaca hogaaminta yaa taf ku ahayd. Kan oo wax hogaaminaya ayna jirin oo maxaan ku askar Etoobiyaan ay laba saddex xaba ka fakatay intay shakiyeen oo weliba u daad raaciyeen xagga magaalada qaarkood usoo daad raaciyeen, iyo wuxuu kuleeyahay 18 khawaarijtaan ku dilay. 18 Khawaarija yaan ku dilay, soo maa garan?
18. Hay, waay.
Marka Muhiimadda waxa dadka meesha jooga waa dad yani mas-uuliyadda ay hayaan iyo waxa ay ku hadlayaan iyo ama waxa ay sheegayaanba ayna u miisaaneyn, oo yani qofkan waa wasiir, soo ma garan? Warbaahinta caalamka de ma warbaahinta caalamka ka soo caytamaysaa ama been la hor imaanaysaa caadi ah?
Waaya, kursigu difaacanayaa.
Ya.
Kursiga yuu difaacanayaa.
Dilaalkiisi uu difaacan waaye, ma kursi buu difaacan karaa?
Dilaalkii uu kasoo barmoosay.
Ya.
Kasoo barmoosay. Waayahay.
Waryaa, hey.
Dowladda federaalku fariin uu diray Lafta Gareen lasoo qabtay uu yidhi, bal soo dhawow.
Waxaa la yidhi hadday dib leedahay dabadeeda ku qarsan lahayd.
Waaya.
Raxawidar waxay yidhaahdaan afwaakana maylik ame. Maanta wuxuu yidhi waxaan rabnaa in waaran loo jiro Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ee dibad joogga ah. Yaan rabnaa bui in koonfur in maxaan ku rahdaa isaga oo isagu sababta yani dowladda federaalku waaran ha usoo jirto, Soomaaliya garan, oo markaa aan kasoo qabanna meesha la yidhaahdo Lafta Gareen, waa in waaran loo jaraa.
Xagee laga qaban marka?
Nairobi baa laga dhex qabanaya. Maxaa laga qaba? Maxaa laga dhowranaya?
Nairobi waa nabade.
Dee haahe, iyagaa yaqaane.
Nairobi Koonfur Galbeed
Fiiri, Lafta Gareen oo Nairobi joogay kusoo ordayaan, kuwii la dagaalamahayena ma aadahayaan. Taliya Shubba banaankooda jooga meesha joogay iyo maxaa ku ihahdaa Cabdiqaadir, muxuu ahaa ninkii ahaa Xasan Cabdiqaadir iyo Ugaas Xasan iyo raggii kale oo dhan ba horta kuwaa may xidhaan.
Waaya.
Inta aydan Lafta Gareen soo aadin, bal horta kuwaa xidha.
Dee kii waxaan ka dambeeyey, maskaxda ka dambeysay.
Kama dambeeyo.
Yaa halkan joogta?
Maskaxda May, maskax saa usii badan malaha Lafta Gareene. Fiiri, kuwii hawsha watay halkoodii bay joogaan, soomada garan? Shaqadoodiina waa haystaan. Kuwaa ha soo qabtaan. Lafta Gareen halkan uu joogaa.
Marka Lafta Gareen dowladda federaalku ma soo qaban kartaa oo Kenya ma ka codsan kartaa in loo
See loo soo qaban karaa? See loo soo qaban karaa? Kenya maxaa lagu malaysaa?
Waa laba dowladood dee see
See Kenya waxaa malaysa in meesha Kenya waa la xoogi karaa, laakiin sharci iyo qawaaniin waxba lagagama qaadi karo.
Haddii tiraahdo ka waran dowladda Soomaaliya ninkaasi dalkii uu dhib
Markaas Soomaaliya dama dowlad baa ka jirta? Koox baa koox loo afduubaya.
Xasan hogaamiyo.
Ma ku jirto de, maaha dowlad. Sababta adigu dowlad baa de aniga baa i aqoonsan argacay ma dowlad baan ahay? Yaa Ilahay, maxaan kaa hadlayey? Anigu dowlad baa haddaan Xasan Sheekh dowlad u taqaano, anigana dowlad baan ahay, aqoonso. Laba oday oo Soomaaliyeed baan nahay, maxaa isagana dowlad ugu taqaana, anna adii u diideysaa? Dee wakaasa laba oday oo Soomaaliyeed baan nahay dabad. Markaa ninkaa dowladnimo rabta, anigana dowladda uu Jaamac hogaamiye idha intaasa igu filan be. Wakaasa.
Way qoladan hadda Lafta Gareen, Lafta Gareen ma ahayn qoladan Aadan Madoobe ee meesha loo la geeyey, Xasan uu geeyey. Ninkan hadda ay ka cabaadeen Nairobi buu joogaa.
Dahay waa un cabsi oo fiiri, waxaan isagaa soo diray.
Iyagaa xilkii la siiyey.
Dahay balikaadi dadkan isagaa soo diray ay leeyihiin. Ka wax soo diray intayna aadin, kuwii la soo diray ha qabtaan. Riyaa Ilaahay yaqaana. Inta ka wax soo diray aan la aadin, kii kuwa la soo diray ee dabka lagu shubay sida iyagu ay ku sheegayaan ha qabtaan. Lafta Gareen marka muxuuba diriba dambe?
Haddii kuwii laga qabto.
Haddii kuwii soo diray la qabto, kuwa kale loo iska joogi lahayn soo waa la soo qaban bay dhihi lahaayeen. Marka isaguna halkiisuu iska joogi lahaa, meeshana bariiska ku wada cuni lahay. Marka waxa waaye yani nimankaas waxaan caqligal lahayn bay ku hadla. Teeda kale, Kenya qofna lagama, maxaan ku idhahdaa, sifo sharci darro ah ama maxaan ku idhahdaa yani loogama qaadi karo. Soo ma garan? Qawaaniinta iyo nidaamka iyo shuruucda caalamiga ah yay Kenya saxiixday. Soo ma garan? Maxbuuska ama qofka halkan waa laga xoogi karaa qof haddii loo baahdo. Sida maxaan ku idhahdaa dad laga xoogay waa jiraan oo maxaan ku idhahdaa halkan meel lagala cararay oo ay la carareen Turkiga iyo maxaan ku idhahdaa Ethiopia. Qoladii waagii yani halka dadkii laga qaatay ayaa kamid ahaa horta.
Kuwe?
Meeshan waagii ninkii la dhihi jiray, maxaan ku idhahdaa, Cali Dheere iyo Sulub Cabdi Axmed iyo halka waa tii waagii laga qaatay, soo maha?
Sulub iyo-
Maalin dhanba 3 maalmood baa la is eryanayay, soo maha? Nairobi oo guurtay, kadaba guurtay iyo maxaan ku idhahdaa iyo Cabdalle Cujalaan. Cabdalle Cujalaan halkan laga qaatay, soo ma?
Waaya.
Soo ma garan? Yacni dhacdooyin noocaas oo kale oo xoog iyo maxaan ku idhahdaa qalmaroojin lagaga qaatay mooyaane, Kenya shuruucda caalamiga ah iyo qawaaniinta inta badan tixgelisaa. Cidday iyadoo rabtana way caydhisaa, cidday rabtana meesheeday u deysataa. Halkan hay-adihii Qaramada Midoobay iyo dunidii oo dhan baa xaadir ku ah, warbaahintii caalamka oo dhan baa joogta. Waa xarunta labaad ee Qaramada Midoobay, yacni saldhigga u ah weeye Nairobi. Meel marka maxaan ku idhahdaa koox inta iska imaato ay ka dhihi karto waxaasaan rabnaa ha naloo soo celiyo ma jirto. Waxaa jirta xog rasmi oo sheegaysa waagii odayga Xasan aha imaanayay in uu yidhi ninka noo soo eriya, wuuna qasayaae.
Ma ninkan meesha jooga keligii?
Ninka meesha iska jooga keligii halkaa jooga.
Ee uu soo eriyey.
Iyo Xamar baan ka joogi la araha.
Hay.
Soo gara.
Waaye.
Maxaa la yidhi? Waxaad meesha ka sheegaysa lagama yaqaano. Soo gara. Hay-adaha kale iyo mas-uuliyiinta ay khusayso arrimahaas ka wada hadlaan baa la yidhi. Kii wasiir ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahaa ee mar Baydhabo ka noqday madaxweynaha muxuu ahaa?
Hogaamiye kumeel waa.
Haa, kaasaa.
Jibriil.
Haa, ya haddana hawsha loo soo diray baa la yidhi. Kii waa iyaga la yidhi hubuuba la soo.
Waaye.
Lug iyo gacan intay ka xidheen, lug iyo gacan intay ka xidheen.
Waa garoonka laga celiyey.
Oo halka jawaan jaada lagu riday, isagoo jawaan jaada ku dhex jira, maxaan ku idhahdaa, meesha laga saaray.
Waay.
Arrimuhu u socday ee Nairobi u joogay waxaa ka mid ahaa Lafta Gareen inuu yidhaahdo hala soo celiyo, maadaama aan ra-iisul wasaare ku-xigeenkii ahay, wasiirkii hore bahashiina aan ahay, madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee la magacaabayna aan ahay, yani waxaasoo dhan reer Koonfur Galbeed nin garra ana aan ahay, wax noocaas isku aadsaday, moogtahay. Waxaa la yidhi Kenya waxbay kaa maqlaysaa. Lug iyo gacan inta laga xidhay isagoo isku katinaysan baa sidii jaadka inta jawaan afka lagaga xidhay baa diyaarad la saaray. Markii dambe waxaa la yidhi baasaboorka soo celi, waa kii maalin loo celinayay. Kenya luuqadaha noocaas ay ku hadashaa.
Waay.
Luuqadaha noocaasa iyo ku hadashaa.
Iyo ku Waaye.
Inta badanna waxaa weeye yacni waa nidaam gaamuray oo dhismihiisa iyo macaahidiisa dawligiihi ay xidido adag ku taagan yihiin. Ereyada marka noocaas oo kale ah ma aqbasho, ma aqbasho.
Odaygan hadda Xasan, madaxweyne Xasan ee leh waxaa weeye ninkan noo soo gacangeliya, markii hore uu diyaaradda soo saarayay muxuu haysan waayey?
Qabsa waa waxyaalaha la yaab Waa waxyaalaha la yaab kale wey.
Waxaa loo geyn waayey.
Calaa ayati xaal, Baydhabo waxaa ka socda wax maaragtay qosol iyo maad baa ka socda.
Waaye.
Dadkiina waa dhibaataysan yihiin oo maxaa waaye, qolo iska sastay, qolo sastay yaa madaafiic tuuraysa. Waa la wada sasayaa marka magaalada Baydhabo. Marka dee sas kuma noolaan karta Baydhabo. Odaygii Aadan Madoobe ahaana xero qaxooti wuxuu kaga jiraa Muqdisho, kaan buu galay hadda.
Aadan Madoobe hawl baa u taallo oo meeshii siduu mooday waa noqon weyday. Xasanoo soo diray oo u magacaabay meeshana si rabto meesha waa noqon weyday. Maxaa marka xala? Maxay sameynayaan
Dee xal ma jiro, xeradaha qaxootigu isaga jiraya, kaan buu ku jira ku yaalla, maxaan ku idhahdaa?
Dhaqaala wax lagu fardaamin jiray, dhaqaalihiina hadda waa yaraaday.
Ya.
Wax hadda wax lagu fardaamiya ma jirto.
Jiray, dhaqaalihii ma jiro meesha waxaa weeye, iyaga is cuni doona kuwa.
Lafta garaan Wax hayuu ahaaye ninkan Aadan Madoobe waxba ma hayaa laleeyahay.
Ya, Aadan Madoobe.
Wax ku fardaamiya ma hayaa leeyahay.
Ma Aadan Madoobe muxuu ka soo dooray meesha Baydhabo hadda waagi hore?
Farsamadiiba waa Muxuu soo dooray? Isaga waa la keenay.
Baydhabo dee waagi dowlad baa ka jirtay xilligii Cabdicasiis Laftagareen, canshuur bay qaadi jirtay, soo ma garan? Dhaqaale fara badan baa soo geli jiray. Canshuur noocyo iyo wejiyo kala duwan laha soo geli jiray. Hay'ad waxaa hay-adaha imaan jiray oo iyagana maxaan ku dhaha lacaga bixin jiray. Dadku shaqaalay ahaayeen. Aadan Madoobe qof uu adeer u yahay iyo mid uu wax u yahay iyo qof ay qaraabo yihiin oo maxaan ku idhahdaa isaga jifadiisa hoose ah, qof aan ahayn uma ogola. Xataa wasiirada dadkan uu ka magacaabay mid maxaan ku idhahdaa subax koob shaaha iska bixin kara kuma jiro. Soo garan? Wax miisaaniyada male. Xamarna iyadii baa khaariqdayba. Maxaa marka maxaa la kala dheefayaa? Afqarmuun baa lasoo soo fadhiistay, soo maaha?
Waayahay.
Aadan Madoobena Xamar buu kaam xero iska galay, isaga iyo waxaa isdaba socda madaxaana furan baa xoogaa haya, kaasaa laga yaaba inuu ku badbaado. Oo ninka madaxaana furan ahaa yacni muxuu wataa? Bahalo bac madow lacag ku jirtuu wataa oo madaxaana furan waa nin fiican haddaad dhahdo xoogaa buu kuusoo tuuraya baa lagu leeyahay. Hadda Xamar waxaa weye nin walba wuxuu rabaa inuu dhaho madaxaana furan waa fiican yahay.
Waa dadka dhan wada ammaanayaan arkay, malaha waa la wada qadeeyey.
Haa, waa la kala qadaynaya, weliba quraac baa lagugu darayaa baa leeyahay. Ninkaas waa naga badbaaday.
Waayahay. Aadan Madoobe hadda maxaa u yaala marka?
Aadan Madoobe xeradiisa qaxootiga ha isaga jiro. Nimankii Lafta Gareenna waa hadleen iyaguna xalayto oo waxaa hadlay wasiirkoodii amniga.
Amniga ahay. Muxuu yidhi?
Waxaa la yidhahdaa Xasan Cabdiqaadir nimankan horta, kaa kalena Xasan Isaaq baa la yidhahdaa miya, Isaaq Xasan miya, wax noocaasa.
Kiina Ugaas Xasan
Kii beleda ahaa, kana waa Xasan Cabdiqaadir mise Maxamed Xasan Cabdiqaadir, wax noocaasa. Kana waa Ugaas Xasan warfaafinta. Adu waa niman Adugu waa wada Xasan iyo Isaaq, soo maaha nimanku?
Xasanaa ku badan.
Raxanweynta o dhan baa la wada baxday. Qofkii raxanweyne aan Isaaq la bixin waxaa weeye lama
Magacyada ku badan Kii uu xilka kala ka xogay madaxana furanna Isaaq waxbaa la oranayay.
De haa, waa wada Isaaq dee, Isaaq baa la yidhahdaa.
Waayahay, maxay maxay
Isaaq iyo Eedan, Isaaq iyo Eedan waa labadaas magac wey.
Iyo Xasan.
Iyo Iyo Xasan.
Waa ku badan yahay waay. Maxay dhaheen marka qolay Lafta Gareen?
Mujaahidiintii Lafta Gareen waxay yidhaahdeen magacaad doontaa noo bixiya, waxaad rabtaa noogu yeedha, waan dagaalamaynaa ilaa ka ugu dambeeya uu nool yahay, insha Allahu tacaalana waa xoreynaynaa dalkeena, waa guulaysanaynaa. Dadka reer Koonfur Galbeed waa dad gob ah oo geesiyaal ah, sharafka ka dhimanna waa usoo celinaynaa insha Allahu tacaala. Anaa ku taageersan insha Allahu tacaala, guuleysta.
Ninka geesiga ah ee maxaan ku Xasan Cabdiqaadir iyo maxaan ku ugaaska iyo Lafta Gareen iyo macaa Taliye Shub, inkastoon jeclaan lahaa Taliye Shub inuu iska joogo. Taliye Shub iyo waa imtixaan kale. Ha iska socde. Ma hadda mana carari kara haddii hadda la is eriyo. Dhibka jiraa wuxuu yahay Ya haye, hadda waxaan ka yaabay
Odayga iska daayo. Rag baad u jebinaysa.
Horta Aadan Madoobe ka adag, horta Aadan Madoobe waa ka adag yahay, Allah igu. Anu geesinimada waa jeclahay, inaan geesi ahaadana waa jeclaan lahaa, laakiin ma ihi soo ma. Laakiin ninkaas Lafta Gare, ninkaas muxuu ahaa odayga magaca lahaa imtixaanka?
Taliye Shub.
Taliye Shub imtixaan weeye. Walla inaadan nabad kusaxan. Kaan buu iska xaadiriyey.
Aad iyo aad.
Rag is yaqaanina waa yihiin. Aadan Madoobana sidiisaba waxa lagaga dhaqan yahay waa fulaynimada. Waa Aadan Madoobe geesi ahaan lahaa yaa walaal, markuu hadlaaya xataa waa ruuxdaa, soo ma ogid? Weligaa maarata horta soo hadlaaya wariyaha fadhiga hirayay waa gariiraya isaga dhanba, xataa ma qaadi kara bahasha. Calaa ayati xaal, waxaan u rajaynayaa dhammaanba shacabka reer Koonfur Galbeed tawfiiqda inuu Alla waafajiyo, Lafta Gareenkooda in Ilaahay u barakeeyo, Aadan Madoobena ay isdhaafiyaan. Soomada garan ay soo shacabkaan dagaalsanayn weli iyo way hurdaan ruuxaan, muxuu ahaa, raxan weynti abtunna way hurdaan. Hurdada ka kacan leeyahay. Waxa laysku haysto waa sharafkiinnii, karaamadiinnii, cirdigiinnii, dadnimadiinnii iyo jiritaankiinnii baa laysku haystaa. Adduunka dad laysku haysto cirdigoodii iyo sharafkoodii iyo karaamadoodii oo haddana hurda miyaa aragtay adi? Dadku waa inay kacaan, waa inay mudaharaadaan, waa inay iska dhiciyaan, maxaan ku dhahay, mooryaantan meesha la keenay. Muhiimaddu intaa weeye. Guul baan u rajeynayaa ciidamada xaqdurarka ee dowladda Koonfur Galbeed.
Aad baa mahadsantahay. Waa daawadayaal, qodobkan intaasa kusoo gabagabayna. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.